Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaasheeda qadarinta ee qaayaha mudan, waxaanu ku sugannahay magaalada Mombasa. Halkan aanu ku sugannahay waxaa weeyaan fagaaraha Makadara. Waxaa halkan maanta isugu yimid kumanaan qof oo muslimiin ah, kuwaas oo weyneynaya xuska dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay ka kala socdeen qaybaha kala gedisan ee bulshada, masaajidyada, madaarista, culamaudiin kala duwan. Sanadkan waa sanadkii 10aad oo aan magaalada Mombasa uga qayb gelayo munaasabadda noocani oo kale ah ee lagu weyneynayo rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana caawa halkan lagu ballansan yahay in lagu qaban doono sidoo kale munaasabad aad u ballaaran. Daawadayaashana qadarinta iyo qaayaha mudan, bal waxaad ila daawataan qaybo ka mid ah sida uu ahaa jawiga iyo weliba sida ay markaasi dadku markaasi ay u xusayeen xuska dhalashada nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Ila daawada.
Sidoo kale halkan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay munaasabaddan lagu xusayo dhalashada rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ee magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkan Kenya, waxaana wejiyadooda ka muuqatay shucuur aad u wanaagsan, iyagoona inoo muujiyey sida tan.
Bismillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Aniga oo ah mucallim Cabdikariim Maxamuud Nuur oo ka mid ah mucallimiinta magaalada Mombaasa, waa Ilaahay fadligii galabta waxaan ka soo qayb galnay xafladdii mawlidka, bannaanbixii weynaa ee magaalada Mombaasa ka dhici jiray, oo galabta aan ka soo qayb galnay annagoo ka mid ah dadweyne fara badan oo muslimiin ah oo dadkii magaalada ku dhaqnaa oo aad arkaysaan inay maaragtay isugu soo baxeen xafladda oo lagu weynaynayo xabiibkayna Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan inaan annagana ka mid noqonno dadka maaragtay maanta xafladdaani Ilaahay u suurtageliyey inay ka soo qayb galaan. Marka waxaan leenahay mujtamaca muslimiinta ah meel walba oo ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nabadgelyo iyo bashbash iyo baraaro lagu gaarsiiyo. Dhibaatooyinka ka jira caalamka daafihiisa kala duwanna oo cudurkan cusub uu ka mid yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala xafladdan fadligeeda Ilaahay nooga qaado. Kuwa maaragtay waxaa la sheegaya iyagana nabiga u gafaa la sheegaya, iyagana waxaan leenahay hadduu hanuun u qoraya Allah soo hanuuniyo, hadduu hanuun u qornayna maaragtay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u daynaynaa. Xabiibkiisa asaga ayaa maaragtay weyneeyey, asaga ayaa sharfay, asaga ayaa maaragtay khayru khalqillaahi ka dhigay. Marka waxna yidhaahdo sharafta nabiga alayhi salatu salaam in yaroo ka mida uma dhimayso. Marka waxaan leenahay hal nin hadduu caayay intaan iyo in badan oo ka mid oo daafaha kala duwan ee dunida joogta ayaa saan u weynaynaysa, saan u jecel. Marka waxaan leenahay maaragtay ishii ka xumeeday maaragtay waxuu galabta hadda daawan leenahay wax maaragtay dhacaya intaan hadda annaga xafladda aan joogino iyo xafladaha kala duwan oo ka dhacaya meelaha kala duwan ee maaragtay mujtamaca muslimiinta ay joogaan, saan iyo si ka daran baa looga weynaynayaa. Waxaan leeyahay intaas ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Maxamuud. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa dhalashadii rasuulka, bishii barakaysneed ee mawliidka 12-keedii waa dhalashadii nebiga. Waxaa laysugu soo bannaan baxay magaalada Mombaasa dad 100,000 ka badan. Waxaan ka soo bilownay Koona Kilifi, waxaana ku dhammaynaynaa haddii la yidhaahdo Makadara. Alxamdulilah, dhalashada rasuulka, maxabada rasuulka laysugu soo bannaan baxay. Meesha waa Mombaasa. Islaamka meel walba uu joogana waa ugu hambalyaynaynaa. Xaashaa lilaahi, Nebi Maxamed inta jecel ah ka badan inta neceb. Ninka qaa'inka ah ee aflagaadeeyey Nebi Maxamed, Ilaahay idinkiis calaamad degdega Allah ka soo bixiyo. Islaamkana meel walba uu jooga waa ka xumaaday. Idaacadda iyo wariyaalkeedana waanu u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiintana waxaan ugu hambalaynayaa dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta waxaan u dabaaldegayni dhalashadii xabiibkeena subanaha calayhi salaatu wasalaam magaalada Bambaasa iyo guud ahaanba adduunka o dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ujeedaan, alxamdulilah, ummadda soo baxday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala islaamka ku walaalaasiyo, iyadoo munaasabadan ay ku soo aaday waqtigii rasuulka calayhi salatu wasalaam oo loo gafay oo aad loo gafay. Marka insha Allahu tacaala waxaan muujinaynaa inaan annaga dhan aan rasuulkeena aan u dhimanayno, aan difaacayno sumcadiisa, sharaftiisa. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaa kulla caam antum bikhayr insha Allahu tacaala, sana walba guul iyo barwaaqa insha Allah. Mawlid karim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، maanta magaalada Mombasa muslimiinta oo Mombasa degan yihiin Waxaa isku imaadeen Mombasa dhan, banaanbax baa jiray oo Rasuulka sal sallam dhalashadiis oo lagu farxay, dhalashada Rasuul sallam soobano dhalashadiis dadka ku farxayn. Jid meel dheer baa laga bilaabay, madaaris badan aa soo qayb galeen, dad badan aa soo qayb galeen, dowladda waa nala jiray. Alxamdulilah, farxada oo Rabi sallam oo bishaan oo lagu dhalay, bisha Rasuul sallam bishaan lagu dhalay. Marka muslimiinta dhan farax bay ku jiraan, alxamdulilah. Tacdiimka Rasuul sallam, madxigiis, inshaadkiis, kulli waxay tusaysaa inay dadka muslimiinta Mombasa degan yihiin inay maxabada Nabi sallam inay qalbigooda, alxamdulilah, ku buuxa, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii wax waa Cusmaan Muxidiin. Maanta waxa waa maalinta mawlid, maalintii Nabi Maxamed la dhali. Islaamiinta ina farxin waaye, ina isku soo baxin insha Allah. Waxaa uu taakeekeya min alciidiin insha Allah. Shukran.
Waa dhameeyey markaa.
Leo tuna furaha kubwa, hakuna idi ambayo kwamba alafanya Mombasa, maidi yote kufanya misikitini, kila mtu msikiti wake, lakini hii idi ya Mtume ni idi kubwa. Tuna furaha kubwa kwamba idi hii imekuja wakati wake, na leo tutaraji korona imeondoka Mombasa na dunia mzima. Korona itaondoka kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja kuondosha korona, kwa sababu Mtume alimwambia sahaba, ukinisalia mimi robo wakati, sahaba alimwambia Mtume, nakusalia robo wakati, akamwambia fa huwa khairun laka wa in zidta fa huwa khairun laka, ukizidisha ni bora kwako. Akamwambia utasalia nusu ya wakati, akamwambia ukizidisha ni bora kwako.
Sanad kasta muslimiinta ku dhaqan magaalada Mombasa ayaa halkan isugu yimaada, iyagoona ku xusaya dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Magaalada Mombasa waxay uga duwan tahay meelaha kale ee dunida. Bishan Rabiicul Awal, bisha mawliidka, laga soo bilaabo maalinteeda koowaad ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso, waxaa ka socota masaajidyo kala gedisan, madaarista intooda badan, xuska loo samaynayo dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa anigu ah walaalkiin Axmed Cabdi Bootaanada leh, sidaas nabadgelyo.